Dhicin dee. Laa ilaaha illa Allah.
Arda waa qolama taarto.
Baabalikaadi Maxamed baa mid odhanaya.
Maxamed mud galnaa, Maxamed mud
Waar isug, waaraan dhamaysto.
Waar Waar
Maxamedo, waan ka yara baxo. Maxamedo, waan ka yara baxo.
Arda waa
Waa inantii ninka lagu haystay, waa inantii ninka lagu haystay. Waa anigii.
Haa. Tilmaanay aduu qolama taarto. Arda waa qolama bay yidhaah.
Waa meesha boqolaa la isku weydiinayaa.
Waa qolama baa la ardo qolamaad.
Waa Habar Jeclo.
Haa, Habar Jeclaa.
Haa.
Waayo, Tilmaanay, sii daa, soo dhow.
Dee aan dhamaysto, dee aan dhamaysto.
Haa, waa.
Aan dhamaysto dee, Maxamedow.
Inanta fariisana wallahi waa.
Waay.
Waar
U daaya, ha dhamaysatee, sii daa.
Maxamed walaal, aan ka baxo, aan soo dhigo hadalka dee.
Waayo, hadal hadal, haddii wax ku hadheen dheh, sii daa.
Toolmoonna way soo gasho, toolmoonna way soo gasho, waan ka baqanayaa.
Sii daa.
Marka waxa weeye waxaan leeyahay
Inaadeer hay ka baqin, waxba kuuma qabee. Waxa weeye inantii ninka lagu haystay un baan ahay.
Waayo, sii daa.
Marka waxaan leeyahay 50%-na Muusa maamulaya, 50%-na Cabdiraxmaan bay gacantiisa ku jirtaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, Cabdiraxmaanoo way ku dooratay, si 100% bay ku dooratay ama 80% bay ku dooratay. Dalka gacanta ku dhig baanu leenahay Cabdiraxmaan, oo sidii madaxweynayaashii hore ay ula wareegi jireen 100% ula wareeg. Waa maxay Muusaan madaxtooyadii agteedii fadhiya ee marba maalinba habro yaryaroo yaacaya, dad yaacaya, gaari madow oo isdaba ordaya? Dadku maxay isla daba ordayaan? Sawtii la nasan jiraye madaxweynuhu markuu madaxtooyada ka baxo, sawkii istiqlaaliyadda intuu halkaa wada dhigo, isagoo shicibkiisa ka mid a uu gurigiisa tegi jiray. Waa maxay dhibaatadan taagani? Waa maxay soo taagnaantani? Waa maxay ololahan lagu jiraa? Waxaanu leenahay Cabdiraxmaanow, ama dadka bulshada waxaad u sheegtaa ma hayn karaya xilka oo waa laygu haystaa dee, ama dalka madaxweyne u noqo baanu leenahay, madaxweyne buuxa noqo. Anigoo ah taageerayaashii waaweynaa ee Wadani, maanta haddana intaasaan fariintaasaan u gudbinayaa. Maxay ahayd Cabdiraxmaan, insha Allah way gaari doontaa isaga iyo inta ka agdhowba. Waan ka baxay. Waxba ku dheeraan maayo.
Waayo, Tilmaan baa Tilmaanay, soo dhow walaal.
Caaqil Maxamed, waan dhowahay. Waa inantii ninka lagu haystay.
Soo dhow waa.
Iyadiiba idinla hadlaysa.
Sacabka, sacabka, sacabka utuma sacabka, ardoy.
Maya.
Gacantaa kuu taaga gacanta.
Haaye, maya.
Waa sida waan kaa qaatay inaade, waan kaa qaatay.
Haa, sidoo kale waa runteed inantuye. Waxa weeyaan waa meeshii ahayd mana uun sidaa bahalkaysni warna iraac baa halkaa ka dhacday. Waxaan idiin sheegayaa, inantaa Habar Jecloy, waan ku salaamayaa. Sax, runtaad ka hadashay. Xitaa anigu ma qabo 50 in la hayo. Adigu waxaaba tidhi 50na xaggaa la hayaa, 50na Muusa haya. Anigu waxaan hayaa, waxaan qabaaba Muuse inuu 95% maxay uu hayo.
Marka Tilmaanay, imika walaal, markii waxaa la yidhaahdaa Muusa qaatay lacag bangiiba, lacagtii tale Muusa qaatay, kaydkii Muusa qaatay, baabuurtii Muusa qaatay, dhammaan Muusa qaatay, guryihii Muusa qaatay, marka amnigiina Muusa qaatay.
Hubkiina Muusa qaatay.
Ah, wax kasta Muusa qaata la yidhaha. Marka ma amnigiina Muusa qaatay miyaa? Sida.
Dee waxaba gacanta isagaa ku haya Muuse. Ma been baanu isu sheegnaa mise run baanu isu sheegnaa? Waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan wax allaale iyo wixii ka jiray baa ka shaqaynaya. Wax cusub iyo wax isbeddela oo haba yaraatee yimidi ma jirto. Afar yaroo, maxaan ku idhaa, heego cusub ahoo, waxaan ku idhi, iyaduna sandareerto 50 50 yuuraa loogu soo diro Yurubta oo meelaha ka qaaqleeyo dadka eryadoo dadka maaga. Intaa unbaa meesha joogta, wax kale meesha ma joogto. Waxa weeyaan wax waliba dadkii haystay baa haysta. Waxa weeyaan wax waliba dadkii maamulayay baa maamulaya. Afartan yaree heege, afar yaroo naagood oo reermiyi iyo afar nin oo reermiyi oo meelahan soo tahriibay oo magafuha ka soo baxsaday unbaa dadkan halka eryada dadka oo heblaha lasoo qabtay iyo hebel waa dhilo iyo hebel waa dhilo iyo hebel madaxweynuhu caayay iyo hebel sidan uu yidhi. Intaa unbaa meesha ka shaqaysa, wax kale oo meesha jira male. Reerkii sharafta lahaa ee Habarawal ee waddankan iska lahaa iyagiibaa maamusha. Marka waxa weeyaan waxa laysu sheega oo kale waa been. Marka waanu hambalyaynaynaa beesha waddanka iskale, iyagaa waddanka iskale. Innagoo awalba waxaynu ku ahayn Soomaali weyn iyo maxay ahaydaytay dad exile loo diro markii la doono waddankana laga eryado. Marka dee waxaanu leenahay dadka meesha haystaa Ilaahay ha u badhaadhiyo, inagu waxba ma haynee. Intaa unbaan anu kusoo koobaya.
Marka dhibkan labada ninayna la dileen, xataa alaankaa wixii dishay gacanta lagu hayn lana garanahayn, ma qoladii waxaa Muusa ka dambeeya?
Anigu waxaan qabaa ina Biixi gruubkiisii baa ka dambeeya inamada la dilay. Waxa weeyaan waxaa la rabaa olole odaygan kabaha lagala baxo.
La eryado wax waliba wixii xun baxaa waale, wax waliba wixii la qasabay in isaga qoorta loo geliyo. Marka waxa weeyaan waa iska caddahay taasina. Waxa weeyaan meeshan nimankii inantii hore iyo ninkii gaadhiga lagu baktiyey, waxaasoo dhan waxa ninku waa jiridii jiidali unbaa halkaa ka talisa. Jiridii jiidalina waxa weeyaan wax allaale iyo waxay kabaha uga siibayso odaygan way qooshaysaa. Marka Muuse waa un Muusihii, Muuse cusub maaha. Ma Muuseanu imika baranaynaa? Miyaanu Muusihii ahayn? Ma Muuse kalaa yimi? Yaa iminka buurta kala jeexan hubkii dowladoo dhan buu ku haystaa. Waxaan ku idhi gawaaridii oo dhan waa lala baxay oo waxa lagu buufiyey civil colors baa lagu buufiyey oo wuu la baxay. Waxaan ku idhi wixiisii dee qooshkiisii iyo shaanidiisii iyo hawshiisii way socotaa. Waxba yaan lagu maxay eedeyta lagu waxayn. Odaygana Cabdiraxmaanna waxba gacanta kuma hayo. Waa kolkaan runta isu sheegno, afartaa yaree dabaajiirtaa ee iminka heegada cusub ee meelahan dadka ereeryata mooyaane waxba. 6 cishaan anigu soo joogay, waana anigay ka soo baxsadayba kolkaan arkay indhaxumadeeda. Marka meesha wax yaallaa ma jirto. Waxa loo dhiibay meel bannaan baa loo dhiibay odaygan. Hubkii waa lala sii baxay, maaliyaddii waa lala sii baxay. Meeshan iminka aga baree dadka laleeyahay dad baa lagu leynayay, beri horaa kontaraadeedii la qaatay. Buurihii waxaan ku idhi saw iyo samaad iyo wixii ku yaalay Awdal oo dhan beri horaa la xaraashay. Iminka buurtan xitaa la ololiyey ee Sanaag dadkaa laga fogeynayey, Muuse beri horuu kontraktigaas qaatay. Berigii baha ay isku leynayeen halkaa ayaa kontaraadyadaas iyo lacagtaa la cunay. Marka dee ina odaygii maxay ahaydaytay, ina maxay ahaydaytay Sacad Cali Shirana waa ka inoo sheegay oo yidhi lacagihii waanu rahmanay oo horaanu u cunnay. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro waxba meeshaa kuma hayo, waxna meeshaa uma yaalaan. Waxaadna ka arkaysaa dee dadkii xusbiga Wadani usoo halgamay iyo dadkii maxay ahaydaytay isaga kursigan saaray intiiba bannaankay ka taagan tahay. Iminka beeshii Habar Jeclaa waxaa la doonayaa in jeegaamaysi iyo waxaan jirin loo samaysto oo la yidhaahdo maxay ahaydaytay magaado iyo iminka waxaas daawaha laga soo qaaday. Dee odaguna wuxuu iska dhaadhiciyey reerkaa Habarawal haddaad ku xidhato kursiga waad kusii fadhiyaysaa, oo wax walbana iyagiibuu siiyey. Marka waxa weeyaan beesha Habar Jeclana waa la dulmay. Maxaan ku idhaahdaayo, danuub badan baa laga galay. Dee Garxajisna warkiisaba daayo, inagu dibadaanu waxaynu ka dibad joog baanu ka nayba. Marka waxa weeyaan reer waxaa la iska dhaadhiciyey reerkaa Habarawal. Habarawalna maanta iyadaaba sheeda kaaga soo dhacaysa haddaad wax ka sheegto, waayo dee iyagaa ku shaqaysanayo, shaqadoodii bay ku haystaan oo waa runtood. Waxa weeyaan hashi iyagay u urmaantay sideedii bay ugu weliba waaba loogu sii daray caano kalaaba loogu sii darayba. Marka waxa weeyaan waxaanu iminka ku haysanaaba maxay ahaydaytay Habar Jeclo iyo inaguba waxaynu ku haysana ma jirto. Habar Jeclona waa lagu guuray, innagana waana lagu guuray. Meeshanna waxaa haysta reerkiibaaba iminka sheeda kaaga soo boodayo oo iyagiibaaba difaacayo. Deena waa runtood, garh bay u leeyihin inay difaacdaan, waayo nin waliba maxay ahayd halka masaasadu ugu xidhantay waa inuu maxay ahaydayta difaacdaa. Marka Habar Jeclana waxa weeyaan inay danaysato, innaguna inaynu danaysanno. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Hay.
Mawlido soo dhow, tolmo waa dhammaystay. Mawlido soo dhow walaal.
Maxamedo, waa dhow, waa ku salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa inta meesha saaray iyo inta hoos joogtaba. Horta Maxamed oo dilkaa xalay waa tii aanu dee faalaynaynay aynu ka hadlaynay. Waxaan leenahay inamadaa dhintay Ilaahay u naxariisto, nimankaa dhiigyo cabyadaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maaragtay soo qabto oo maaragtay dhiiggu isma qariya nimankaa la qabto. Taa intaasaan kaga gudbaya. Horta Maxamedow, dadku waxaana ogeyn waxaa waddanka ka jira, hase ahaatee dadkeennana waxaad moodaa dad caama ah oo aan waxna qorin waxna akhrinayn u badannahay, aaminsanuun kursiga haddii lasoo hadal qaadiyo, haddii ammaanka laga hadliyo, haddii dowladda waxa ka khaldan la toosiye. Qaar innaka abaa la samaysto boqol boqol uuro loo qoray oo markoodii horeba rag iyo dumar haa loosar ku haa halkay joogaan Yurub iyo Ameerika waxba ka qabsan waayey, kuwii baaba afka kaaga soo boodayo sidii xabagta afka kaaga dhegaya. Muuse wuxuu kala baxay madaxtooyada hub ka badan dhowr iyo 30,000 oo ay Taiwan iyo Imaaraadku keeneen markii dagaalku Laascaanood ka socday. Waa la ogyahay, qoryihii snebariska ahaa oo dhan looguma iman. Hase ahaatee ninkii hore ee sirdoonka Somaliland joogay ee la isku ogaa inuu Cabdiraxmaan xilka u magacaabay ee ina maaragtay Cabdigahayd looma magacaabin. Ninkaasi xog badan buu hayay. Qolooyin la taliyey Cabdiraxmaan waxay ku ninkaa magacaw, hubka meelihii la dhigay iyo halku yaalla ninkaasaa og. Hase ahaatee ninka lama magacaabin, nin kalaa la keeno ila Xaashi wato oo ninkan imka sirdoonka loo dhiibay oon wax badan ogeyn, wax badanna la socon. Waddanka waxaad moodaa in baastooladu markii hore waxay ahaan jirtay dhamanacasku waxay ahaan jirtay 700, 750. Iminka waxaad moodaa Somaliland in qiyaama kusoo dumayo. Baastooladu waxay maraysaa 250, 300 bay maraysaa.
Hoosu dhaca baastooladaana waxaa keenaya hubka la keenay ee la doonayay laga iibinayo inamadii yaraa bajaajka watay, hablihii yaraa shadada baastoolada ku sita. Dadku wax badan oonay meesha ogeyn baa jira. Nimankii hore ee canacasta waxay doonayaan inay fashiliyaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Hase haatee madaxweynuhuna waxaad moodaa inuu ilduuf siyaasadeed ku dhacay, inaanu warba ka hayn waxa dalka ka socda, inuu tacsiyadaynayo 24 saacadood kadib dad dhintay. Waxaasoo kale waa ceeb. Madaxweynuhu isagaa shaarka dalka xidhan. Haddii islaan dhakhtarka ku umuli weydo oo loo diido sariirta, loo diido joornaalka ku arko, madaxweynuhu waa inuu ka soo saaraa go'aan oo uu ninka agaasimaha cusbitalka ka eriyaa, waa inuu wasiirkiisa caafimaadka u yeedhaa, waa inuu madaxweynuhu firfircooni badan iskeliyaa, waa inuu madaxweynuhu nimankii cadaawadda iyo siyaasadda aynu isku haynay, cadaawad kale ma jirto, 35-kaa sanaa meesha fadhiya. Muuse wuxuu yidhi anuu baasaboor malihiyo ma baxayo, dalkana kama dhoofayo. Macnaheedu waxa weeye guntigaadii xidhataan kuu xidhanaya. Hadday dadku haystaan Cabdiraxmaan Muuse la saaxiib yahay, Muuse hawl buu wataa, hawl buu ku maqan yahay. Nimankii jiidali baa jooga. Waxaa laga sheegay ninkii yaraa ee Mabaarig ah kaani ee madaxtooyada Muuse la taliyaha u qaabilsanaa ee berigiina Siilaanyo shaanida qarxin jira u xil saarnaa inuu inama yareer qortay oo sirdoonka Somalilandba ka badan oo uu mushahar u qoray. Meel mushaharkaa looga keenayo ma garanayno, ma lacagii ay dhaceenba ma bangiyadii ay gurteenba. Hase haatee waxay tahay inaku ma eegan karno waxa meesha ka jira. Nimankan yaryar iyo dadkan dabadaha ka tegay ee xilalka loo dhiibay ama madaxweynaha ka agfogoona ma fahansana waxaan. Iyagu waxa keliya ku qanceen inay habeenba meel isku soo sawiraan, habeenba xaflad tagaan, ay tay soo xidhaan oo la yidhaha buug baa la qoraya. Maxaa buug la qoraa? Dadkii way gudaayeen, way gaajoonayaan. Anigu waxaan ku talinayaa, Maxamed, oo hadalkayga oo aan ku waaninaya oo aan madaxweynahana baaq dheer u diraya, qolooyinka qusaysayna aan ku wargeliyey in hawl dheer soo socoto, hawsha taala hawl ka badanna inoo taalo ahna in maaragtay madaxweynuhu uu naf isgeliyo oo uu u yeedho wasiirkiisa amniga oo u yeedho jananka ciidamada, uu idhaahdo taliyaha bileyska maxaa qabsoomay, maxaa wiigii soo baxay dhammaaday meesha yaalla. Dabagala ninkii la odhan jiray gaal dil gartaada sii sheekha wadaadka imka noqday saqadhi, waa nin 2,200 oo bileyskaa keeniyey meesha. Waa nin dabagalay khamriga magaalada Hargeysa. Maalintii Muuse joogay khamriga waa qaali baa lagu iibsan jiray, maantana khamrigii Hargeysa badhaysuu noqday, guri walbaa lagu iibiyaa. Taa waxa keenaya oo meesha bixinaya oo keenaya waxa weeye nimanka askarta la shaqaystaa soo gelinaya. Wiigii hore waxaa ku arkayseen baraha bulshada iyo tiifiyada niman askara oo madaxweyne niman tuuto xidhan baa khamriga soo gelinaya. Waxaasoo dhan waa in laga hortagaa. Meesha hadduu maandooriya yimaada, dil baa imanaya, kufsi baa imanaya, dhac baa imanaya. Ninku hadduu waxa cidna ma yaqaana, abarintii baanu aqoon. Marka Maxamedow, waxaa la doonayaa in xukuumadda la fashiliyo. Xukuumadda raggii fashilinayana Cabdiraxmaan bay miiska la fadhiyaan, golihiisa wasiiraday ku jiraan, agaasimeeyashiisay ku jiraan. Heer waxaa la gaaray madaxweynuhu ka xanqarsado dadka qaar, waayo wixii la isku sheegay bannaanka yaalaan iyo beerka Muuse. Waxaasoo kalena ma fiicna, weligeedna may dhicin. Nimankan madaxweynaha uu miciinka booday ee xogeynta waa ama hoos joogaana waxay keliya ku mashquuleen inay yidhaahdaan hebel hebel u jawaab iyo heblaaye heblaaye u jawaab. Waxaas wax soconaya maaha. Muuse wuxuu waddankan ku maamulayay sax iyo qalad. Cabdiraxmaan waa inuu sax iyo qalad waddankan ku maamulaa wixii loo baahanyay, xitaa hadduu ka fursan weydo inuu ciidamada amniga yidhaahdo halka la yidhaha hub ama khamri baa galay, booliska amar siiya inay galaan, inay jebiyaan. Waxaa igu maqaalaan gaari la qabtay maanta hubdhan ka buuxo iyo baastoolado lagu qabtay wadadan maasuul ka soo dhacdhacda. Gaarigaa ninkii watay wuu ka cararay, asaate waxa loogu galay baastoolado badan, bambooyin baa loogu galay, yaa loo socday. Ninkii gaariga lahaa wuxuu ku leeyahay shadada laba nin baa aniga ii dhiibay oo soo kiraystay, lacagtay siiyeen kaaskuna waa taa, maxaa laygu haystaa? Waxaasoo dhan waxaa loo baahanya la dabagalo, in fadhiga laga kacaa loo baahanyay. Maaha inaynu isku qancinno oo keliya kursiga iyaynu fadhina. Muuse maasayjku uu leeyahay anigu ma baxayo, dalkana waa fadhiya. Macnaheedu waxa weeye mucaarad baan waanan idin sugayaa, shaarka ay xidhatayna waan idiin xidhanaya. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay Cabdiraxmaan inuu golihiisa wasiirada dib u eego, laantiisa amniga dib u eego. Waxaanu wax 5 sano sii shaqaynayay ma yahay? Haaya maya. Waanu Cabdiraxmaan isku qanciyaa deg deg inuu golihiisa wasiirada qaar ka mida cuno, taliyaasha ciidamada cuno, uu dalkan u xushaa niman yaryar oo dalkan iyo amniga ka shaqaynaya. Xalay waxaa laga sheegay guleysku markii dilku dhacay inay yimaadeen 40 daqiiqo ka bacdi. Halka dilku ka dhacaya saldhig intuu ku jira waad aragtay, rugta kutubtaa u dhow, kan kale halka sare u dhow, kii weynaabaa u dhow. Waxaasoo dhan xaggay ku maqnaay? Gaari buu galay baa layidhi, ninkuu cararay. Magaaladaad aragtay iyagoo rag iyo dumar qaaqaawo bay iska soo duubayaan ama waxay garan waayeen gaarigu ninku fuulay taarikada ka sawira. Hayryanin gaariga ninku xabad u sitaa, taarikada ka sawir. Bileeska kugu horreeya waxaa taa waa kan lambarkiisu 692 buu ahaa, intaasuun dhe. Bileesku iyagaa garanaya. Markiiba waxaa la eegayaa buugga booliska u diiwaangasho baabuurta lambarka. Hadduu lambar kala yahay waa la ogaanayaa. Meesha dadaal badan baa loo baahan yahay. Cagtuna way culustay, gacantuna way culustay, oo qalinku aad baad moodaa inuu qalinku ka baqanayo warqadda. Marka anigu waxaan ku talinayaa madaxweynuhu waa inuu fadhiga ka kacaa, waa inuu u yeedhaa taliyaha ciidamada.
Habeen kastoo khamiisu soo galayso, jimca soo galayo, waa inu yidhahdaa wiigan maxaa inagu soo kordhay, maxaa qabsoomay, maxaa qabateen? Warbixin amniga iga siiya. Saasaa loo baahanyay, Maxamedow. Iyadoonay aniga iga ahayn ceeb, iyadoonay aniga iga ahayn aan cudurayo, iyadoonay aniga iga ahayn wanaagga madaxweynuhu waa wanaaggeena, sharaftiinu waa sharaftiisu waa sharafteenna, ceebtiisu waa ceebteenna. Laakiin massageka iyo dhibaatada maanta meesha taallaa waxa weeye dadkii ku gadaamnaa madaxweynaha ee qaarkood inanka ay ka soo jeedeen baa doonaya dhaliil muuqata inay qariyaan. Nabarkuna haddaan hoosta laga dhayin oo dushu laga dhayo, wuu ku qurmaa gaangaribe ama gacantu ama lugtu ku noqotaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaa dhimatay Ilaahay u naxariisto. Ninkaa gacan dhiiglaan in lasoo qabto waa la ogyahay. Kolley dee meeluhu lagu jiriyo waxaa igu maqaalaa xog hoosaan helay. Guri baa maanta casarkii la weeraray ku yaalla halkaas sare, waxba waa laga waayey. Hase haatee gurigaa waxaa loogu tegey guri niman dhalinyaro solanu kiraysteen weeyaan. Guryaha imka waxaa soo batay niman dhalinyaraa baa guri kiraysanaya. Qofka guriga laga kireeya waa inu rajiskareeyaa, waa inuu dowladda la socodsiiyaa, waaxdaa uu joogo waa inuu la socodsiiyaa, waa inuu idhahdaa guriga afar nin baa iga kiraystay, maxay yihiin, xaggee ka yimaadeen? Waa in wax la isweydiiyaa. Dalka dad badan baa soo galay, dhibaato badan baa dhacday, hub badan buu Muuse qaybiyey, hub badan baa laga gurtay, hub badan bay arrimaha guduhu ku qaybisay, hub badan bay taliyayaashii hore gurteen. Wixii oo dhan wuxuu dhex yaallaa Hargeysa. Marka waa in la is eegaa, la xisaabtamaa oo la isku fiirsadaa. Ma fahamtay? Maaha in la yidhahdo Maxamed iyo Mawlid iyo Talmoon iyo rooxaanta madaxweynaha halka ka difaacay oo laba sakaasano halkaa inoo soo fadhiistaan. No, way ka badaanatay sheekadu intaa. Waa in maamul daadajin la sameeyaa, xaafadaha loo sameeyaa, waaxaha dad wacyigeliya oo yidhahdo qofka garan weydaa soo sheega. Hadalka waynu qaybsanaynaa, Maxamedow.
Waaye, waxaan siinayaa Maxamed Yaasir.
War caaqil, caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Halkaas sare ardaa saaran Awaare Kushkush aad baan u salaamayaa. Reexaanta bari hablaha iyagoo dhan waan salaamaya, Mawliidna waan salaamaya, bisinkaan arkaya iyana waan salaamaya iyo Tulman niyowen. Wuxuu yidhi waraabihii lababa isa saarayo, laba togoogo isma saarin. Reer Wadanibaa ayaa calanka ku jaasiyo qarannimada u heesi oo dadka hiidka gaadhsiinoo qolalka markaad ugu timaado aad ka xanaaqi mooyaane. Horta reer Wadani baa caban doona weligii isma odhan arrintaa talada kuma darinba. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad baan u salaamayaa. Wixii qaldanna waa la saxayaa.
Maxamed, ani gacantiigaga dhacday, soo qabo.
Haa, soo celi Maxamed, soo noqo.
Bibalay u gal, waan kaa qaaday, u qor, soo qabo.
Soo qabo ha Maxamedow, soo noqo.
Adeer iyo reexaantahay Mawlidow dhammaantiin. Dee waa inantii ninka lagu haystay ayaa halkan ka hadlaysay.
Abti Gacantaa kugu dhacday, Maxamed.
Maanay waa ku hambalyeynayna qaar.
Waa tii laygu haystaabe, waaba laygu haystaa.
Wareedhe Kushkush, malaa mid reer Wadani ay igu qaladay, mid bay isla hoosta ka sii.
Adigiina salaamo waxaas laadri balow gashta, waan kaa qaaday show dhulka.
Maya, maya, waa iska kaftari niyo. Markaa wixii qaldan waa la saxayaa. Bahashuna dee kolley cabashadii waa la isu daba marayoo annagu haddaanu reer Kulmiye nahay ama deegaankan Muuse Biixiyo madaxweyne niyo, waxaan jeclaan lahaaba, Maxamedow, mar haddaad tidhaahdeen niyo madaxweyne Cabdiraxmaan 5% oo hore shantan aynu Muuse u saarnayn adeer oo dee aynu madaxtooyadiisii ku celinay, meel saas yara qurux badnayn ila wixiiba waa
Mar haddii la leeyahay wax walba Muuse gacanta ku haya.
Haa, inaynu xagganba isugu wareejinayna, war Muuse madaxtooyadii ku noqo, Cabdiraxmaanna halkaa ha kuu fadhiyo, adigu dalka maamul. Sidaasayna si eedu haatan dee ila kolleyba waa la eedeynayaae, bahasha eedu u igma yahay oo waxa weeye uu u magacaaban yahay oo loo dhaariyey, dee ha la eedeeyo. Anugu saasaan aniga ku talin lahaa kowdhe. Yow anigu laamaha amniga aad baan u dhaliilayaa dhinaca waxa weeye amniyaadka. Waxna waa iska kafta, waxna waa xaqiiq.
Maxamedow, labada lidiyo soo Ciise Muuse maaha?
Niyo mee, waa nin Isxaaq iyo nin Ciise Muuse. Ninka dhaawacaba Isxaaqa sidaan xogta ku hayo.
Labaduba way dhinteen.
Labadiiba miyay dhinteen? Ma maantay dhinteen? Markaa geed saaka wuu noolaa ninka Isxaaqe.
Dhaawacii dhaawac buu dhintay. Haa, hooyo hadda ii sheegtaan la hadlay, waxay tiri
Niyo maantaba dee waa Isxaaq, nina waa Isxaaq, nina waa Ciise Muuse kowdhe. Magaalooyinkeenna waaweyn dilku markuu ka dhaco askartu intaanay soo gaadhin, niyow eedaa waa la eedaamayaa ee bal yara sii qof kale yara siinada.
Haye.
Anigu ma ku yar socdaa?
Haa, ku socdaa.
Maxamedow, waxaan rabaa minute yar. Maxamedow, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo meesha marka aynu doonayno inaynu wax samayno, wax walba horta waa la samayn karaa, waana easy, wax waliba dhulka yaallaa. Laakiin muhiimadda weynu waxa weeye Oo aan ininku aynu ku baraarujinaynaa nimanka amniga loo doortay, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada, shaqo badan kama socoto. Waayo, markii taliyayaashii hore waynu arkaynay wax la qabtay, nin la xukumay, nin la soo qabtay, waxyaabo badan baynu arki jirnay. Ma hayna ilaa imika qof intoo crime galay intoo lasoo qabta laydhaa ciidankaa soo qabtay ama meel baa la keenaya, meel bay wax ka khaldan, tuumbadaa liigaysa ee gaasta sii daynaysa, waa in la saxaynu lana ku soconaade.
Soo dhawow inaad.
Caaqil, aan dhameeyo niyo. Anigu ninka Isxaaq baa laygu sheegay, dadkuna waxa bay soo qorayaan labada niba waa Ciise Muuse.
Labada waa Ciise Muse.
Muhiimaddu waxa weeye qoladu yahay maahee, waa amniyaadka iyo waxa ka qaldamay. Magaalooyinkeena waaweyn waxaa dhici jirtay qofku markuu dilka geysta shacbiyadda ayaa dabageli jirtay oo eryan jirtay oo iyagaa gacanta ku dhigi jiray. Xukuumaddani markaa waxay u egtay kalsoonidii shacabku ay ku qabeen dowladnimada inay dayac badan ku samaysay, oo dee dadkii waa kuwan ka indhaqarsanaya. Magaalo weyn oo Somaliland ku taalo oo qof inta lagu dilay, Laascaanood baa ayaa beri ayaa dee waqtigii jiri jirtay ay Somaliland ku jirtay. Laascaanoodna shacbiyadeedaa sidan iminka shacbiyadeenu u dhaqmaysa ayay u dhaqmi jireen. Marka waxaad moodaa in dadkii amniyaadka ahaa ee CID dadka ku dhex jiray, dhiirigelintii dadka la siin jiray shacabka, dowladnimada inay aaminsan yihiin, qofku inuu qof waxan wax faafaya inay yihiin, wax arrintaasaa meesha ka baxday. Arrintaasina waa arrin aad u khatar badan runta marka la sheego, oo dee marna waa kaftan, marna waa xaqiiq. Haddii arrimahaasi inagu soo bataan, waxaa dhici karta in 10 qof inta Hargeysa lagu dilo ama Berbera ama Burco aanu qofna qof sheegin. Marka anigu sababta madaxweynuhu Cabdiraxmaan, anigu waano siyaasadiisa aanba aad u fogeynaynba, sababtan uu u aamusan yahay ee ilaamihii amniga iyo CID u howlgelin lahay waan fahmi lahay. Ma xilkan aad waxaana sheegaysaan baa run ahoo dee waxa uu haystaaba waa 5% oo jeega guu saxeexaa iyo magacaabistu buu leeyahay, oo amniyaadka shaqo kuma laha, CID da shaqo kuma laha miya? Waxay amniga oo dhan gacantiisa miyay ka maqan yihiin? Anigu ma fahmin. Bahashu se hadday eedu tahay oo dee kolleyba ay eed noo tahay oo eed Muuse Biixi ay noo tahay, nimayahow waa garay inaadeer nagu wada celiya oo 100% dee baasha dalka nagu celiyo, dubna noo dhaariya ilma adeerayaal. Haatan wixii dhimanaya iyo wixii dhaawacmaya iyo wixii fashilmaya, bal waxa weeye dee in halanaga arko annaga. Haddii kale eeddu halkay leedahay hala dhigo, oo Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisay eedani dul saaran tahay. Amniga iyagaa loo dhaariyey. Qofka dhimanaya Ilaahay baa dilaya, laakiin sababtiisa inay baadhaan oo qofka wax dilaya ay qabtaan Cabdiraxmaan baa loo dhaariyey. Waa head of state, waa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, kuwa qalabka sida iyo kuwa amniyaadka. Meel allaala meelay eedaasi uga baydhaysaa ma jirto run markaynu ka wada hadlayno. Siduu isagu uga shaqaysiiyo maanay ku xidhantay. Waa idinka dee sheegayo, idinka xukuumaddii oo xogagaal badana, waa idinka le baaskooladii 200 bay maraysaa. Islaam waliba shandadeeda waxay ku sidataa baaskoolad. Sababta idinkuu sheegi laadihiin waaxiya amniga ula xiriiri. Anagu berigii aanu dowladda joognay macaa kana soo hormara waanu ka shaki jirnay, maogti? Waxaan oran jirnay kaaba meesha kumanaan arki jirnay, xaguu ka yimi? Dabeetana saldhigga noogu dhow aanu tegi jirnay. Idinka laftiinu macaa saldhigyadii baa ka baqaysaan baan filayaayo, dee dhinacna dowladdii baa ka yar afuufaysaan. Oo Maxamedkaasi hadduu arko laba nin oo baaskoolad sito magaalada Hargeysa joogo, war haddaad saldhiggii tagto ama adiga lagugu horreysiiya baa isleeyahy. Malaa kala shakigaasaaba jira meeshii dhex yaalla. Anigu waa yaabanahay. Markaa Maxamedow, kolley shaqo badan baa dayacan, shaqo badan baa dayacan. Eedana inaad qof aan lahayn qaadan maayo. Qofkii qarankan u dhaartay baa qaadanaya. Wax ka qabashadeeda adduunyada iyo aakhiradaba labadaba isagay mas'uuliyaddaasi saaran tahay. Ka dhintay waxa weeye la xisaabtan.
Maxamedow, Su'aal.
Waan ku maqlaya inaad.
Inaad su-aashan ku weydiiyo waxa weeyaan, hortay odaygan Cira anagu reernimu nagu khalday, laakiin wuxuu ahaa de xisbiga Kulmiyuu ahaa. Siilaan yaa Alla yarxamee watay hortay, soo maaha? Anigu dib markaan u eegay isaga laftarkiisaaba Kulmiye ahaa.
Dee markaa annagu baa xilka isu hayna haddabe. Idinku ma iska waa na na Dooratee ma iska aamustaan marka na dooratee markaa ma iska aamustaan?
Ummadii waa dhamaystay.
Laba nin oo baa Kulmiya baa midna saarteen, midna ka rogteene. Dee ama labadaba wada eedeeya ilmadeerayaal oo bahasha cadaalad u sameeya eedda. Dee inaad ama labadaba wada amaana ilaa hadaa Muusena waxa weeye eedaysaan oo xisbigii Kulmiye ka dhacay, Cabdiraxmaan oo xisbigii Kulmiye usoo baxayna waxaad weeye eeddii ka ilaalisaan ilaa isqaban maysee. Haatan waaye labadaba aynu wada eedayno oo laba nin oo Kulmiyaa weeyaan oo midna dhacay midna soo baxay. War waan idin salaamaya, kafta wanaagsan, laakiin wixii xaqiiqa, wixii xaqiiqa.
Inaadeer, ma wada eedaynayna. Waxaanu eedaynaynaa madaxweynihii hore oo hubkii iyo wixii meesha yaallay rartay, oo la ogyo la hayo oo la hayo hubka iyo tayada uu lahaa iyo inta uu haaya ay qaateen. Taana haddii uu madaxweynaha hore maaragtay isagu turxaan bixin waayo, guddidaa loo saaray uu la shaqayn waayo, hubkaasoo halku maray.
Waxay noqonaysaa inuu Cira tallaabo qaado. Intaa kuu sheegaya.
Mawlidow, adduunka iyo ummaddu may naga dhegaysanaysaa? Madaxweynihii xilka laga qaadana waan eedaynaya, kii xilka loo dhaariyey waxa weeye dhinaca ka daawanaya.
Maxamedow, Kulmiye hore iyo kulmiyaha dambe iyo Ciraa kulmiyaha iyo waxaan waa iska sheeko bedelay. Runtaa kuu sheegaya, xaqiiqadaa kuu sheegaya. Anigu waxaan aaminsanahay hubkaa iyo baastooladaha aan kuu sheegaya la iibinayo Jigjiga baa lagu iibiyaa. Inamada yaraa sirdoonka hore shaqada laga eriyey, qaarna xirxiray baa iibiya. Waanu ognay guriga lagu hayo. Waxaasoo dhan dowladdaan u gudbinayna. Hadday shaqo ka qaban weydo, dee iyaday u taallaa inaad Maxamed, anigu waxaanaan kugula hadlayaa
Dee markaa inaadan Mawlidow, dadka kalena inuu hadalka ka qaatay ma doonaye.
Hadday shaqo
Dalkan waxaad ii sheegtaa, dalkan qofka loo dhaariyey waa kuma?
Madaxweyne Cabdiraxmaan baa loo dhaariyey, waa kaalaamiya.
Maxamedow.
Galmudug, Maxamed.
Markaa Muuse sababtaad ku eedaynaysaa maxay?
Arday mudiga gal.
Markaa sababtaad eeg, Cabdiraxmaan baa loo dhaariyey, sababtaad Muuse ku eedaynaysaa markaa maxay tahay?
Waxaan ku eedaynaynaa qayb buu ka yahay waxa socda, maadaama weli dalka kama baxayo, baasaboor ma lihi, halkanaan fadhiyayaa, intii layga jaraa kaa jaraya. Waa message la diraya.
Cabdiraxmaan markaa markii la dhaariyey waxaa la yidhi Muuse wixii uu sameeyo ha ku qabsanin ama ha ku xukumin.
Waa la iscafiyey, hase ahaatee Muuse wuxuu waa kula shaqaynayaa sidii fiican doorashada aynu kala helay afkowaasi bay ahayd, laakiin wax jiraaba wuu soo bixi doonaa inaad Maxamedow waana la
Inaad maya eeg, maya, su'aal baan ku weydiinayaa. Muuse haddii maanta uu qarandumis yahay ama uu ciidamo leeyahay ama amniga uu gacanta ka saarayo, dad wax dilaya uu dirayo, Cabdiraxmaan ma waxaa lagu yidhi Muuse ma taaban kartid, mise sharcigu iyo dastuurkan wuxuu qorayaa wixii waxa weye dalka qaldaya inaan la taaban oo Muuse aad leedahay Muuseba eedu ay saarantay?
Leeyahay madaxweynihii hore xasaanad buu leeyahay, laakiin hadduu xasaanadiisa kasoo gudbo waa waajib. Waad ogeydo Muuse markuu dhoofayay 14 gaari oo qabaalu dowladda la hoos galay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen xishood laga xishoonayay iyo in Cabdiraxmaan aanu ku degdegin dalka intooda ka bilaabo.
Dee inaad markaa daciifnimada Cabdiraxmaan inaad ii kaadi, daciifnimada Cabdiraxmaan iyo sharci fulinta eeg inaad ii kaadi.
Cabdiraxmaan daciif maayo, waa madaxweyne fiican. Waxaanu ka taxadirayaa in wixii Muuse ragaadiye dalka ka dhacay inay ka dhacaan buu ka taxadira. Cabdiraxmaan daciif maaha, waa nin aad iyo aad u fiican. Wuxuu ka taxadirayaa
Sharcigii loo dhaariyey baa uu fulin la inaad sharcigii loo dhaariyey baa uu fulin laayahay oo waxaad halkan markhaati la taagan tahay inuu Muuse wax dilayo, wax dhacayo, shabahada samaynaye. Haddaanu Muuse ku sharciga ku fulin karin, madaxweynenimada iyo xukunka uu dadka xukumaya maxay tahay markaa?
Waqti loo doortay waanu fulinayaa, waana iman doontaa bisha soo socota.
Waayahay.
Inaad qofka dembiilaahi waa dembiile ama xasaana waay inaad waa qodobkaasaan kaga baxay, ama xasaanad ha lahaado ama madaxweyne hore ha ahaado ama ciidan amni ha ahaado, waa ninka sarkaalka.
Maxamed baan kelmad odhanaya, waan kasii baxayaaye.
Waay inaad aan dhameeyo.
Inankaasaan kelmad odhanaya, kasii baxaya iminka isaguna ayaan kelmad odhanayaaye xagga Muuse ka hadlaaya.
Waay aan dhameeyo. Waay aan dhameeyo. Waaye dee inaad aan dhameeyo. Waaye waad
Kelmad quraan odhanaya waan idinka
Horta arday muudgal, arday muudgal.
Aan dhameeyo, inaad aan dhameeyo, inaad aan dhameeyo, inaad eeg.
Aniga qof tagaya Aniga qof tagaya kelmadii ma yidhahdee ama jooga ama teg.
Inaad ninka sarkaalka ahi hadduu maanta madaxa wax ka toogto waa sarkaal.
Maya, inankan kalean sheegayaa walaal, adiga maaha.
Haye, bal maad muudira gashay inaad ardo inaad ninka sarkaalka ahi waa sarkaal ciidan, dareyskii qaranku xidhay. Maanta hadduu dil geysto waa dembiile. Sharcigu ma qorayo ninkani waa sarkaal iyo waa ciidan qaran iyo bayroolka waxa weye wasaaradda gaashaandhigu ku jira. Sharcigaa la marinaya. Madaxweynaha tegay ee xilka laga qaaday ee gurigiisa fadhiya haddii faldembiyeed soo galo waa dembiile, sharcigaana la marinaya. Hadduu markaa Cabdiraxmaan sharcigii dalka u yaalay fulin kari waayey oo dilka Hargeysa ka dhacayo uu amnigiisii uu ka howlgelin kari waayey, oo maanta waxa weye saacadda aynu taagannahay 48 saacadood kadib aynu laanahay ninka Hargeysa gudihiisa wax ku dilay, Somaliland Muuse may doorana, way ka codaysay Somaliland Muuse, madaxtooyadana way ka saarto, gurigaaga fadhiisa bay ku tiri.
Dee Maxamed ow, soo idinkan le Subeer Awal baa loo jeedaa. Marka wax yar sidaa loo qabto, soo idinkan le Subeer Awal baa loo jeedaa. Maxaa la
Anagu marka inaad Muuse markuu Anagu inaad riikaadi, anagu Muuse markuu dalka hayay Garxajis baa loo jeedaa iyo Habar Jeclaa loo jeedaa iyo waxa weeye dacwa iyo dawfaar iyo jin iyo isi baa loo jeedaa.
Haddaan luuqa la gelin.
Midna maan lahayn wixii dembi gala birtaa laga asliyay. Muuse ma cid buu tulayay? Sharciyadu ma kuma shaqayso hebel baa odhan doona cid baa loo jeedaa. Dowladnimaduna kuma shaqayso sinaad u hadlaysaan. Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa wixii sharciya inaad fuliso, wixii waajibaad ku saaran inaad fuliso. Maxaa kaa galay qofka meel ka hadlaya in reer baa loo jeedaa? Sharci baad fulinaysaa, dastuur baad fulinaysaa, amnigii dalkaad gacanta ku haysaa. Haddaad waajibaadkaaga fulin karaynin, kursiga banneeyo uga deg ciddii fulin lahayd inaad. Annaguna idinka yeeli mayno, idinka aqbali mayno.
Meydka jiita, meydka, meydka.
Inaad ii eeg, inaad 7 sanaanu samraynay, 7 sanaanu samrayno oonu xishoonaynay oonu Muuse Biixi wixii cay iyo aflagaadaa iyo saayid kuwa aanu ku samrayno oonu lahayn waa madaxweyne.
Maanta dee idinka dhegaysan mayno Muuse waxa weeye ayaa eedaysan, oo inanka Hargeysa ku dhintay u eedaysan, oo baaskooladda Hargeysa taalla u eedaysan, oo jabhadaha la abuurayo u eedaysan. Annaga intaad noo keenteen ninaan madaxtooyadiisa gudaheeda waxa weeyaan awooddiisa ku fulin karin, ha nooga sheekaynina Muuse dembiila. Hadday cidi dembiila tahay, Cabdiraxmaan baa dembiila. Hadday cidi sharci fulin weyda, Cabdiraxmaan baa sharci fulin waayey.
Odayga dhegeysaa.
Hadday cidi jira
Balukaadiniyo.
Ay awood weyn u leedahay marka ay midowdo dhibka soo food saara, mid dabiici ah iyo mid kaleba. Ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan kuwa ku teedsan xeebaha ama gubanka ay ka mid yihiin gobolka Selel, gobolka Awdal, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil, waxaa soo wajahay xaalado adag oo ka dhashay abaaraha ba'an ee ku habsaday deegaanadaas, taas oo khatar weyn ku keentay nolosha dadka iyo dunyadaba. Ceelashii iyo ilihii biyuhu way gudheen, dhul daaqsimeedkii wuu xaalufay, xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna way sii dabar go'ayaan, noloshii dadkuna khatar aada u weyn ayay soo wajahaysaa. Cunto la'aan, haraad iyo barakac ayaa ka bilowday hooyooyinkii iyo ubadkii ay dhaleen iyo dadkii waayeelka ahaaba way saamaysay abaartaas. Walaalayaal, maanta deegaanada waxaa ka taagan xaalad bani aadamnimo oo adag, waxaynay dhammaanteen inooga baahan tahay inaynu kaga jawaabno gurmad midaysan iyo dareen wadareed ummadnimo oo aynu ku badbaadinayno dadkeenna tabaalaysan. Walaalayaal, anigoo si weyn uga murugaysan xaaladda dhiilada leh, xukuumad ahaan aanu dadaal adag ugu jirno inaanu gudanno mas-uuliyadda culus ee iga saaran ilaalinta iyo daryeelka nolosha muwaadin kasta, waxaan maanta si rasmi ah ugu baaqayaa gurmadka abaaraha ee heer qaran oo aynu maanta kula tacaalayno xaaladda sii adkaanaysa. Xukuumad ahaan waxaanu diyaarinaynaa qorshe wax lagaga qabanayo xaaladii hore ee ay abaartu u saamaysay, ay ka mid tahay biyo la'aanta, cunto la'aanta, daawooyin iyo agabka lagama maarmaanka u ah in la gaadhsiiyo dadkaas. Xukuumad ahaan waxaanu diyaarinaynaa gurmad isugu jira biyo, cunto, daawooyin iyo calafka xoolaha in la gaadhsiiyo dadka abaartu ay saamaysay. Dowladda oo keliya kuma filna culayska hawsha gurmadka abaaraha ee inoo taallaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu caqligeenna, cududeenna iyo cuudkeenna u midayno gurmadka dadkeenna tabaalaysan. Sida keliya ee aynu waxtar ku gaadhsiin karnaa waxa ay tahay midnimo qaran, iskaashi, isku damqasho iyo iskaalmayntii laynooga bartay xaaladahan oo kale. Sidaa darteed, ganacsatada, shaqaalaha kala duwan ee dalka, culimada, haweenka, dhallinyarada, qurba joogga iyo guud ahaanba qof kasta oo muwaadin ah gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaanu u diraynaa khayradhaan aan kaga codsanayno inuu si buuxda uga qayb qaataan gurmadka iyo gargaarka aynu wax ugu qabanayno dadkeenna ay abaaruhu haleeleen. Aynu sidii caadada inoo ahayd qalbiyadeenna u furno, dhibtana la wadaagno walaalaheen. Sidoo kale waxaan khayradhaan u diraya deeqbixiyayaasha, beesha caalamka, hay'adaha samafalka ee caalamiga ah iyo guud ahaanba dalalka aynu saaxiibka nahay inay naga garab siiyaan xaaladan adag ee dalku galay. Waxaan leeyahay caawimada Aadna soo gaadhsiisaan wakhtiga ku habboon waxay badbaadin kartaa dad ay noloshoodu halis ku jirto.
Waay, waxaad soo dhoweynaad hadalka horan baan ku soconaynaa. Soo dhawow.
Ma aniga u leh?
Maya walaalay.
Maxamedo, waad fahantaa filayaa. Maxamedo, waad fahatay madaxweynuhu wuxuu ka hadlayo?
Haa.
Okay.
Wuxuu ka hadlayaa abaarta dalka ka jirta iyo ninka Xamse la yidhaha ee Xamar ka taliya ayaa wuxuu yidhi gobolka Awdal iyo Salal waxaa gaarsiinayaa mucaawima abaarta ku dhufatay. Marka tiibuu madaxweynuhu ka hortegayaa, dee waa dadaalayaa madaxweyne dadkiisa iyo dadkiisii la damqanaya weeye. Dee waa ku hambalyaynayna inuu dadka abaarta iyo ganacsatada iyo shaqaalaha iyo dadka reer Somaliland idhaha isku tashada. Waa ka baxay Maxamed oo hadalka.
Waayo, waxaan siinayaa Reexaan Bari.
Haa, asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dadka oo dhan gruubka meesha ku jira, aad baan u salaamayaa. Horta marka hore waxaan tacsi u dirayaa tiiraanyale ee qoyskii inamadaasu ka baxeen oo inamadeena Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, dadkay ka maqan yihiinna Ilaahay samir iyo iimaan. Wax kasta waa la qabyaaladaynaya, Ilaahay iyagana ha u naxariisto, ehelkii iyo dadkaana Ilaahay maxaan ku rahaa samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacan ku dhiiglihii dhibtaa geystay ee reeraha islaamiyad inamadoodii horta ka dilay inuu Ilaahay soo qabto oo maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg oo Ilaahay maaragtay ka soo qabto ummadda ah. Gacan ku dhiigle wax la soo dhawaysto iyo wax la qabyaaladeeyo midna maaha. Ma lay maqlaa?
Haa, walaal, waa soco, ku soco walaal.
Wax la soo dhawaysto iyo wax la maqlo toonna maaha. Ilaahay reerka inamadooda ha u soo birbiriyo wixii ka dilay. Innagana waa inama inaga maqan, waddankeenana foolxumay ku tahay dee inta la isku toogto la iska dhaqaaqo oo dee caasimaddu waa muraayadii maxaan ku idhahdaa la iska daawanayo Somaliland. Inta dad dee assassination lagu sameeyo in la dhuunto oo fadaaloon ay qaadato in la soo qabto criminalka oo wax inagu ceeba, everyone bay ceeb ku tahay. Wax walbana marka de dhaawac soo gaadho, inagoo dhan buu dhaawacina soo gaadho. Qof inaga midii markuu dhibaata soo gaadhana inaynu la qaybsano mooye oo isgarab taagno mooye, dee in la qabyaaladeeyo meelo kale loo duwo oo reer hebel maaha iyo reer hebel maaha iyo aad ayay maxaan ku idhahdaa u xun tahay, ma garaysaa? Maxaan ku idhahdaa dadka kanle waa aarsanaynaa iyo inan huda ugu qorantay ilaa maanta baklahayd oo halkaa ku rafanayso. Waxaan leeyahay walaalo, orod meeshaad rabtay aad, anagu dad dhintay waanu naqaanaa, daday xabadilaysayna waanu naqaanaa, ehelkaasna waanu si dhaba baanu ugu tacsidayn, annaga qalbigu nama dhiman. Ilaahayna dadka ka laaya ha u soo qabto. Taas waa taa. Maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg, waxaan aaminsanahay dadku markay wax ku dhacaan, inagu iminka waxay naga lumay marka loo eego dadka haddeer tole Somaliland inaanay sii raagaynba waxay u eg tahay, waayo dee dadka shacabka ahi way qaatan yihiin, iyagiiba isku qaatan. Weliba reerka reer Sheekh Isxaaq la dhahaa iyagiiba isku qaatan, ama tu kale ha yimaado ama tu ku kore ha yimaado ama Ciro ha tago ama mid kale ha yimaadee, waxaad moodaa in shacabkii iyo dowladooda shaqaynaysa ay qabyaaladimaanka ka qaaday oo maanta la kala wahsanayo oo laleeyahay kalunaha ku ceeboobo kaasunaha sii sameeyo oo Muuse ilaa tan ilaa mid kastaba ha ahaatee madaxweyne kasta lala jeceliyay inuu shaarku ka casaado. Wax soconayana maaha. Ummadii kalena inagaba carartay, ummadii kalena inagaba carartay. Maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg, oo maanta dee reer baynala joogo. Shalay waxaan arkay reerkaasoo maygag lala qaadanayo oo laleeyahay waxaa tartaan iyo sidii Dhulbahante lagu lahaa waxaa tartaan iyo waxaa yeeshaan iyo waxaa samaysaanba garanayne na dhaafa. Waa maxaan ku yidhaha reer Awdal shalay ilaa duraad waxa ku socday meeg aan caadi ahayn. Marka waxaan leeyahay dadka kan wax matarooyinka ay saaqa sheegta meeshan yar walaala karkarinaysaan, hadday dunto idinkunba idiin xuntaa. Idinka meesha yaraad karkarinaysaan ama isku dila ama madaxa isu duubta, haddana dee madax isu duubid baaba ka bilaabantay. Marka ani waxaan horta ku caraaranaya markaan taa kaga tago dadka kan xanuunsanaya, they are very sick, maskaxdana ka buka, xanuunsanaya, dadka marka la dilo u arkaya inuu qabiil loogu hiilinayo oo dad dadkoodii waaye, xataa haddaad u tacsidayso lagu odhanayo qabyaalad baad wadaayo. Maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, hooyada iyo adeerada iyo dadkaas dadkaagii baa dilay. Waxa weeyaan qofka dhinta in la isgarab taago lagana qayb qaato. Weliba waxaanu leenahay shacabka, waar idinkaa walba nabadda ka shaqayn jiray, idinkaa qofka khaldan eegi jiray, idinkaa xalkuu cararo arki jiray, idinkaa awalba wadankiina ilaashan jiray. War wadankiina meel maanta xataa qaxoonti qaadataa ma jirtee, meeshiinaa yar nabadgelyada idiin ahayd walaal ilaashada. Oo haddaad ninkaa aragteen oo meel ku ogtihiin ha soo dhawaysanina, soo qabta, jeel ku rida. Maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg, la shaqeeya booliiska, la shaqeeya. Walaalka hadduu yahay dad buu laayey, Xaq baa ku saaran. Marka annagu waxaanu leenahay, maxaan ku idhahdaayey, dadka shicibka, war waxba cidna ha kala jeclaysanine, isgarab taaga dadka reerku ka inamaduna ka maqan yihiin. Samir bay inooga baahan yihiin, tacsi bay inooga baahan yihiin, qofkoodii ay justice helaan oo ay helaan cadaalad bay inooga baahan yihiin. Haddaynaan inagu cid walba ciddeena dhibaatada soo gaadho garab istaagin shicib ahaan oo kala qaybsanaano, de meeshana wax soconaya maaha. Horta taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaaye, kelmadda ah, maxaan ku idhaha, yaa ka mas-uula meeshan? Meeshan waxaa ka mas-uula Ciro, haddaanu responsibilityga qaadi karay. Waayo waxaan arkay annagu markaanu kursiga dada la saaro, dee qofkaasaa ka mas-uula meesha, ama cid kale ha la yidhaahdo uu ka baqanaya. Anigu I don't, anigu waxaa ma qoro, waxaas waa stupidnimo. Haddii aanu mas-uuliyadiga qaadi karay, walaala ha iska dhigo. Dadkan u justify garaynaya madaxweyne hore ka hadlayaana isgoon. Wixii kursiga qof baa rabay, waa la saaray, ummadda u codaysay. Maanta mas-uuliyaddu ama ha ku khaldanaato ama ha iska daayo. Hadduu Muuse xataa buura soo dumiyo, de waa shaksi maanta ka degay. Mas-uuliyadda iyo khaladka iyo dhaleecadu iyo wax waliba waxay saaran tahay sidii Muuse loo saaraya, adeerana dhakada looga saaraya, uu dhakadaa ugu qaadanaya, bartaa kugtuu saaranaya. Mas-uulla isagaa ka ah amniga inuu sugo, inuu qof walba ogaado, xuduudaha in la ilaaliyo, dadka kan koonfur ka soo gelaya la ilaaliyo, dadka sii baxaya la ilaaliyo, waddo kasta la xidho. Adaa ka mas-uula. We not asking for, maxaan ku idhahdaa, nin kale iyo wax kale toona. Wake up. Waxa weeyaan adeer, annagu uma baahnin in maalin walba halkan afar qof halkan soo istaagaan oo yidhaahdaan, maxaan ku idhahdaa, naf kalaa ka mas-uula. No, taas idinkay idinku tahay ceeb, ceeb ayay idinku tahay, oo ceeb waxay idinku tahay, maxaan ku idhahdaa, ee qof kale kuma saboori kartaan, ee encouragementna madaxweynaha difaacaysaan ma siin kartaan. Waxay idinku tahay inaad ku hor istaagtaan xaqa, kala shaqaysaan xaqa, ku garab istaagtaan, ee maxaan ku marka laga gardaran yahay ee faduul la wadana ka difaacdaan. Marka uu xaqana waxaad igu dhiiri gelinaysaan inuu isagu xaq iyo mas-uuliyaddu xaq u leeyahay kasoo baxo. Ma aha inaad hebel baa doraa tegey, doraad doraad maxaa annaga naga galay? Mas-uul buu ka yahay Ciraa mas-uulka. Walaa Muusaanaan anagu problem maanta u qabin, walaa mid kalaanaan problem u qabin. Hadduu, maxaan ku raha, ciidamadiisa iyo secret servicekoodu failgaroobo, ilan dowlad buu dhistee, waa maxay iskuiskanu? Hadduu failgaroobo waa responsibilitygiisa. Waxaan waxa weeye shicib baa inaga maqan. Qabyaaladda marka laga reebo, laba inanoo shabaababa caawa waxay nagaga maqan yihiin inaan garanay oo madaxa laga toogto ilaa haddadaan qof lahayn. Waxyaabaha ina waalaya waxaa ka mid a dee waddankeenna walaal inaynu wada difaacano, aynuba isjiidjiidanna waa xaq, aynuba isdillo inagu soconno, ee haddana waxaa xaqa dhaawacayna soo gaadha inaynu wada qaybsanno, inaynu dowladdana khaladkeeda u sheegno. Anigu shalay isbeddel baan doonayey, ee maxaan ku idhaahdaa, ee maanta haddaan isbeddelkii arki waayo, dee xor baan ahay. Shalay waxaan ku dhaliilayay ee karaamkaa batay, isdilkaa batay, askarta dadka laynaysaa badatay, wax kastaa batay. Maanta hadday shacabkii la laayo oo dadkii lasoo qaqaban waayo, dee walaal annagu xaqaanu ku dhimanaynaa, ku eedaamaynaa. Meesha yar waa kob yar, saan ugu sii noolaano oo waalidkayaga dadkaygu nabadgelyo meesha ugu sii helaan. Waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, inaanu annagu dee nabadii wax ka celino, qofkana xaqii la tuso. Marka waxaan leeyahay qolada aadka u difaacda dowladda, waar wixiina qodobaysta oo yaana idin eryin ee oday jacayl ee waxa weeye khaladka dowladdu hadday khaldanto idinku isa saxa, oo kuwiina, maxaan ku raha, muxaafidka isa saxa, oo iskuiskan joojiya. Hebel baa ee halkan gaari la taagnaayo hebel, it's not gonna work. Waa responsibilityga dadka ciidanka. Waxaan anigu arkaa disconnection baa jira, shicibkii iyo dowladda farqi baa u dhexeeya. Waxaad moodaa xukuumaddii hore inaan laga rawixinin shaqada. Walaal, dad waa inaad adigu jiri meel kasta oo, maxaan ku dhaha, dadka waxa weeyaan walaalo, wiil walba wiil baa soo layli bara. Ciidanka secret serviceka walaal, dowladda hore markay layli barato oo ay, maxaan ku yidhahdaa, waa dhaji, waa dadka snitch weeyaan. Dadkaas waa dadka hoosta ka shaqeeyo, shaqadood maaha shaqo fiican. Ninkii hore tababaree fahmay uunbay walaal kuwa hore la shaqaynaya. Waxa weeyaan adigu inaad adigu dad kugu xidhan, halkee la maray, halkee la maray, halkee dadka adigu waa inaad dadkaagii wadatid. Dowladdii hore way tagtay, maxaa dowladdii hore kuu keenaya? Dadkaagii waa inaad guri guri ay secret servicekaagu u joogaan, waa inay, maxaan ku idhahdaa, dhar caddo ilaa iyo ka shaqeeyaan meel kasta. Waa inaad shacabkii ku xidhan tahay, waa inaad xuuraami karaan, waa inay shacabka saaxiib la yihiin, waa inay meel kastoo la fadhiisto ay waddanka safetygiisu, safety is first. Waddan safetygiisu waa first walaalo. Maxaan ku idhahdaa, taana qabyaalad laga dhigi kari maayo, waayo qof kastay nabadgelyadu.
Nabadgelyada in la shuqashuqeeyo mar bay joogtaa, laakiin markay noqoto qof kasta nabadgelyadiisa, dee meeshan waa ku wada dhaqanahay, taa ku kala hari mayno. Somalilander baynu isku nahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay muxaafid markay dhibinayna soo gaadho waxa inaga reeban in la yidhaahdo waa reer hebel, in la yidhaahdo reer hebel baa laga dilay, reer hebel baa laga dilay. Maaha, muwaadin baa maqan, reer bariis u soo shaqaynayay, reer ku curteen hadday rabaan, reer u soo socday, reer waday. Maanta hooyaa gogol jiifta, maanta hooyaa gogol tacsii u taalla. Waxa weeyaan maxaad u difaaci kaa? Hadduu xataa walaalkaa noqdo, walaal, waa lasoo qabanayaa. Waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waa dadkeenni ha la soo qabto. Weliba qofka maanta intuu assassination Hargeysa ka fuliyey dee isku qarinaya, innagaa ku xigna. Markaana waxaan leeyahay wax walba ha la kala xishoodo, yaan la qabyaaladaynin. Marka anigu weliba aad baan u necabay markuu tacsiitaal in dadku ay isku.